War ile ninkii Khan, Kariim Khan, dacwad oogihii maxkamadda ICC ee dacwadda ku soo oogay Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca, ile culays weyn bay saareen dowladda Israa'iil iyo khaas ahaan mukhaabaraadka ama sirdoonka Israa'iil, oo ninkaasi si walba laisugu dayey in kayska dacwadda iyo dembiyada ka dhacay Gaza uu baarista ku hayay in uu meesha ka saaro. Maqaal dheer baa laga qoray saacadihii lasoo dhaafay oo Middle East Eye ay ka qoreen oo leeyihiin ciwaan uga dhigeen waxaa toos loogu sheegay ninkaas oo fariin loogu soo faray nin saaxiibkiiya nin kale. Adigu waa nin meel ka wada shaqeeyaan, maxkamadda ay ka wada shaqeeyaan ICC. Waa nin Yuhuuda oo lawyer caalami isaga, oo la yidhi ninkaa u teg, adagkaas yaqaane, u dhiib fariinta, kayska meesha ka saar amase u diyaar garoow in noloshaada aan baabi'ino, xataa maxkamadda ayaan baabi'in doonaa baa layidhi, adig keliyana maaha. Marka teeda kale maqaalo dhaadheer bay ka qoreen, Guardian ayaa ka qoray beri dhexaas ula socotaan, laba maqaalo dhaadheer oo ay ka sheekeynayaan sirdoonka Israel. Xataa ninka ugu sarreeya Moosaadka, Cohen, Yossi Cohen, nin aad isugu dhow yihiin oo la yidhaha Netanyahu baa yani saaxiibkiisa, ma artay, maxay dhahdaa, isku dhaartaana, ayaa ilen show wuxuu dabagalay isagana sidoo kale ninkan gabadhii ka horreysay, ma artay, Fatou Bensouda ayuu iyadana dabagalay oo stalking ku sameeya. Layidhi stalking waxaa la dhahaa yani qof habeenii maana daba socoto meeshuu tegaba, ma artay, oo ah intimidation, yani cabsigelin weeyaan mogta. Marka maqaal dhadheer ba loo qoray, 9 sano ayay daba socdeen oy xataa emailadooda jabsanayeen, maaragtay, telefoonadooda dhegeysanayeen, shaqaale meesha ku dhex samaysteen, maaragtay, basaasiin iyo balaaya mogta, oo usoo basaasa oo kaysaskooda la socodsiiya. Calaa kulli xaal, bal wax yar aniga taabtay, waxaan wax la koobi kara ma aha. Dadkaasi waxay ku kaceen ay maaragtay u bareereen. Marka qolooyinkan Middle East Eye waxay ciwaan uga dhigeen "ICC lawyers linked to Netanyahu advisor Mart". Waa loo digay, warn Khan to drop war crimes probe or be destroyed. Baaristan aad wadda ee war crimeka Gaza iyo jirimadii ka dhacday, mashaakilkii ka dhacay halkaas, baaristaas meesha ka saar ama waa lagu baabi'inaya. Marka waa kana ninkan waxaa loogu soo dhiibay dhaha Nicholas Kaufman, waa lawyerka inii sheegaya, isagana maxkamadda ka shaqeeya, isagoo qaybta difaacu ka shaqeeya, dadka la keenay ee caanka ayuu difaacay. Marka waxaa layidhi ninkaas ayaa oo dowladda ka socda Israel weli ka socda, ninka maaragtay la taliya xagga sharciga ee Prime Minister Netanyahu ayaa usoo dhiibay fariin oo layidhi ninkaas toos ugu tag face to face. Marka uu qaabilay, hotel bay tageen ku yaala The Hague. Marka Mr Khan waxaa la socday xaaskiisa, layidhi mogta, iyadana gabar lawyerada. Way dhegaysteen. Waxaa layidhi maqal, keeskana ku jirta ka baxa, keesas cusub ayaan haddana wadaa oo ah ninkan maxaa Ben Gvir iyo maxaa Smotrich, labadaa nin, labada wasiir ee maaragtay ugu xagjirsan dowladda Netanyahu oo gebigooda wada xagjiraba, ayaad wadaa in aad keesas cusub ka keento. Hadday taasi dhacdo, horta waxaad ogaataa all the options, maaragtay, fursadihii chanceskii ku yaala meelahaas miiska inay meesha ka baxayaan. Hadda intaa ka bacdina action lagaa qaadi doono. Netanyahu dacwadad ka keentay iyo wasiirka difaaca, maaragtay, ninkii Gallant la odhan jiray ee hore, waxay la mid tahay adigoo dowladda Israa'iilba, maaragtay, dacwad ka keenay jiritaankeeda. Marka keiskaniyo meesha ka saaray. Marka ninkan waa meeshu ku adkaystay, keiskiisu ku adkaystay. Waxaa lagu leeyahay ninkan Khan lagu leeyahay, bogtahay. Marka alla markuu keiskaa u diiday, isaguna wuxuu waday dacwad Ben Gvir iyo maaragtay Smotrich, labada nina siduu dabeeqadii sanadkii lasoo dhaafay uu warrant ugu jaray, maaragtay, dacwada in oo maxkamada uu leeyahay lasoo qabto lahaa ya Mr Khan uu lahaa lasoo qabto, maaragtay, Benjamin Netanyahu iyo maaragtay wasiirkiisii muxuu ahaa difaac ahaa Yoav Gallant. Ayuu haddana wuxuu rabay labadan wasiir xagjirka ah, maaragtay, Ben Gvir iyo Smotrich, inuu dhaho lasoo qabto. Intayna soo bixin, isla markiiba waxaa soo baxay dacwadan tuhumka, dacwadan gabadhan ay leedahay ninkan maaragtay ayaa bashow taataabtay iyo waxaas, maaragtay, oo dembi weyna dabcan day mogta. Marka cirdigeeda iyo sharafteeda uu xadgudbay, marka wax la aqbali kara maaha mogta. Marka ninkii hadda shaqadii ayaa maaragtay waa uu kama tegin, laakiin shaqadii buu hadda ka maqnaanayaa oo uu ka tegey inta official minus casilo shaqada la iskaga tegayba, yacni inta baaristan la wado keyskan tuhumkan hadda oo guddi loo saaray ayaa mogta. Taasi maxay ku caddaynaysaa? Isla markiiba ninkii in maaragtay loo helay case loo helay. Marka ninkan Nicole muxuu ahaa Nicholas Kaufman ayaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, meesha wuxuu yidhi kelmad buu isticmaalay, "The snakes in the grass" buu yidhi, masaska cooska ku dhex jiru yidhi. Marka wuxuu isticmaalayay yani maxkamadda iyo officekaaga iyo environmentga aad ka shaqaysta, Mr Khano, yani dad baa dhex jooga, yani waa hadal dadban weeyaan, waa hanjabaad weeyaan. Keyskanna keys fudud ma aha, anaa Israel ku aqaana, anaa degan, anaa dadka xiriir fiican la leh, keys culus weeyaan waxaad madaxa la gashay ee keyskan yani adugu ka noqo. Yani waa yani gabadhiisii Khan, gabadhuu qaba, waxay tiri waxa ahayd waa hanjabaad ba ahayd. Isaguna hadalka markii dambe waa dafir, wuxuu yiri maya, anu hanjabaad iyo waxaas igama ahayn, Xaaladan maaragtay u sheegaysay tahay ninka haddaan mar saaxiib nahay oo muddo dheer isnaqaano, kuwa kalena isnaqaano, laakiin dowladda Israa'iil anigu toos magacooda uguma hadlin. Haddana wuxuu lahaa marka hore, yani anigu waxay soo dirsaday yani la taliyaha xagga sharciga ee Prime Minister, muxuu ahaa, Netanyahu. Marka waxaa laga sheekeynayey, waxaa la yidhi keiskan wuxuu u muuqdaa keiskii ninkan gabadhii ka horreysay, maaragtay, Fatou Bensouda. Waxaa filaya Gambia inay ka timid ee maxkamadda 9-ka sana ka ahayd madaxa ee ninkan ka horreysay Kariim intuu yimid. Shaqadiisa waxaa hayay gabadhaas haysay mogta. Yacni gabadhaas mar alla markay bilowday iyadana dacwad, haddaba 2015-kii intayna dagaaladan cusub iyo waxaan bilaaban ayay waxay tiri hala baara bal dembiyada ka dhaca Gaza iyo maaragtay West Bank iyo bariga maaragtay East of Jerusalem, bariga maaragtay Jerusalem hala baara. Taa keliya markay tiri ayaa durba maaragtay Prime Minister Netanyahu waxa uu magacaabay ninkan maaragtay muxuu ahaa Cohen, oo ahaa de madaxa hay-adda sirdoonka ee Mosaadka. Yossi Cohen ayaa loo magacaabay sirdoonka in kiiskaas uu gacanta ku hayo. Hadda waxaa la yidhi dowladdu waxay awooday inay dad kale u magacaawdo, wasaaradda arrimaha dibadda u magacaawdo, wasaarad kale maaragtay oo kiiskaas maaragtay bal xaggii la xiriira maxkamadda, yacni daba socda keiska, toos lama xiriiray laakiin daba socda keiskan, meesha ka saara, ilan keiskan waa khatar. Haddii la furo hadhow waxaa dacwad lagu soo oogi karaa sida hadda lagu soo ogeyba ragga ciidamada ugu sarsareeya iyo raggii kale madaxda ka noqdaba, sida hadda maxkamadan u bilaabatay baa lagu leeyahay Netanyahu iyo berigii sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa raggii loo magacaabi lahaa West Bank ofishaladii sinon ayaa dhammaantood iska wada diiday inay qabtaan shaqooyinkaas. Yani naadir nin ogolaanaya, nin walba wuxuu ka baqaya hadhow case in maxkamadda Hague ay ku furto oo hadhow uu ku noqdo Israel gudaheeda maxbuus ku noqdo, yani uu ka bixi waayaba hadduu baxbada in la qabanaya mogta ya malaha Maraykan keliya ogol miya ma aqaan, meelaha keliya ku baxsan karo, wadamada kale laga soo wada qabanaya la tahay maxkamaddu maarta. Marka gabadhaas iyaga ninkan ka horreysay saasaa loo dabagalay. Waxaa layidhi maqal, telefoonkeedii baa toos loogala soo hadlay. Gabadhii baa yaabtay. Waxaa la soo hadlay ninka Muusaadka ugu sarreeya ee Cohen. Markaas waxay tiri laga kaashay lambarkayga. Markaas wuxuu ku yidhi anuu shaqeeda ma taqaanid miya? Waxaan ka shaqaysta nolosha maaragtay aan ku noolahay. Yani wuxuu yidhi nin mukhaabaraad ahay ujeedaa mogta. Markaasa haddana maaragtay wuxuu ku sameeyey kees kale. Horta telefoonnu ku waalay, aad ugu waalay, uu mar walba rabo maaragtay inuu hadlo keys oo isagoo maaragtay isa sabanaya. Haddana wuxuu isticmaalay uu leeyahay madaxweynihii hore maaragtay Congo Republic, maaragtay Democratic of Congo, ninkii Kabila la oran jiray, Joseph Kabila, oo ay saaxiib ahaayeen ninkan sirdoonka, ayuu gabadha u isticmaalay ninkaas. Gabadhuna la kulmi jiray mar ileen case kalaa jiray oo Congo ahaa oo maxkamaddu ay Paris. Marka madaxweynaha Congo Joseph, oo bariga madaxweynaha hadda waa ka tegey, Joseph Kabila dhowr jeer la kulantay. Marka intay lacag siiyeen madaxweynahaas ma aqaan, ayaa waxay dhaheen gabadha markaad New York timaado halka aad ka khudbaynayso hotel kula ballan oo arrimihii iskaga dhig mogtahay Angola, muxuu ahayd, Congo, inaad kala hadlaysay dembiyadii Congo la baaray. Markaasi bay samaysay, halkii bay tagtay in waxa soo galay ninkii sirdoonka madaxda ka ahaa Israel Mosaadka. Gabadha Ilaah yaa buu keenay, shaqaale baa layidhi bannaan ku baxa. Mar dambe waxay ogaatay waxaanoo dhanba inay stage ahay, wax lasoo farsameeyey oo la rabay ninkan inay la kulanto mogta. Waxay ku sameeyeen xataa mar kale gurigeedii privateka ahaa ee ku yaalla maaragtay Holland, markii dee meesha maaragtay Hague baan filaya ku yaalay, ayaa laba Mossad u soo direen. Markaas iyagoo bushqad waday gurigu yimaadeen oo yaa tihiin waxbaa la weydiiyey, way diideen. Akhirka waxay dhaheen waxaan nahay qaanaa gabadh aan aqoon oo Jarmala oo wax kaaga mahad celinaysa ayaan maaragtay kaaga sidnaa maaragtay baashan yar maaragtay hadid. Markaa bushqad yar bay u dhiibeen oo lacag cash ku jirto, dollar maaragtay, iyo number telefoon Israa'iil leeyahay halkaa wac. Idana durba waxay sheegtay maaragtay ciidanka amniga ee maaragtay Dutchka ayay la xiriirtay, waxay tiri maaragtay arrintan la socda. Marka gurigeeda kamarooyin maaragtay lagu xiray maaragtay ninka sirdoonka haysta Israel gabadhan waa la kulmay mogta. Markaas wuxuu yiri maqal, haddii waxa aan anagu kaa rabnay aan kaa weyna maaragtay, yacni haddaan kaa helno waa khayr, adigana we will take care of you mogta, adigana ku daryeelayna. Haddii kalena maaragtay dee adiga iyo familigaagii wax nii fiican ma aha. Yani hanjabaad buu toos ugu hanjabay mogta. Hanjabaadiina waa ka dhabeeyeen oo waxay dabagaleen isla markiiba maaragtay familigeeda. Marka ninkeeda dabagaleen, marka waxay soo heleen baa la dhahaa cod uu duubay oo haddana codkii transcript laga dhigay, waa la qoray. Codkiiba rabeen inay maaragtay iyada ay ku handadaan. Dadka qaarkood waxaa la lahaa codkan waa cod ay iyaga sameeyeen, isaga codkiisa intay soo qaadeen. Hadda codkaaga inta lasoo qaado ya inaad tiri wax aanad adigu oranba, computer inta la geliyey maarata ee laga dhigay wax kale. Marka waxaa la yidhi waa codkiisii oo wax kale lagu daray, waxyaala ceeba inuu ka shaqeynayo ninka oo rabay iyada in lagu ceebeeyo mogta. Markaasi arrintii bannaanka keeneen xataa oo dadkii maxkamaddii iyo diblomaasiyiintii waxu sheegeen oo dhaheen ninkan naagtana nool iyo waxaan maaragtay oo mid meesha u qalantaa mogtaa, si ay u ceebeeyaan mogtaa iyada ya waa markuu ay ka diiday yani inay usoo dabacday mogta oo keyskan meesha ka saartay mogtahay. Markay aad ruanta cadaadis badan u saareen oo ninkaas weliba khaas ahaan Mosaadka ugu sarreeyey Cohen uu aad u dabagalay si foolxun ma aragtay, oo marba meel uu istaago telefoonna ku waalay oo maaragtay uu ku sameeyey waxay dhahaan harassment, Ayaa dad iyaga niman dad sarsaro oo sharci yaqaana oo de meesha kala shaqeeya maxkamadda ayay qaar u sheegtay, tiri arrimahaasa jira, ogaada, cadaadiskaasa ay saaran nimankaasi doonka Israa'iil baa i dabagalay oo gurigeyga meel walba maaragtay oon tegaya, socodkeyga, familigeyga maaragtay aad maaragtay i dabagalay. Marka waxay dhaheen, Guardianka wareystay dadka mogtahay kaaga dhadhawaa iyada, waxay dhaheen waxay isticmaaleen yani despicable tactics, yani xeelado qariban oo guracan maaragtay ayay u isticmaaleen gabadhaas, oo ah inay baqdin iyo maaragtay cabsi geliyaan oo teleefoonadeeda intaa maaragtay ay dhegeystaan oo emailadeeda ay jabsadaan oo maaragtay. Marka waxaan isweydiinaya, sharci baaba jira mogtahay qofkaas yani baarista iyo maaragtay waxyaalaha marka cadaaladda raba in la gaaro, qofka is hortaaga dembi baa lagu qaadi jirayba, laakiin maxay ugu qaadi weysay? Talow xag kale ka fiirinayso, waxay ka baqaysa runtii keesaskeeda inuu sii adkaado oo buuq kale isku furto. Gabadhaas waa gabar yani ruantii Myanmar maaragtay wixii ka dhacay maaragtayna Myanmarna ay daba gashay, meelo badan bay maaragtay ruantii daba gashay, sidoo ninkan xataa Dakhan uu maaragtay madaxweynaha Ruushka xataa warrant ugu jaray mogta, hala soo qabtay yiri mogta. Alla ciddii ka hadasha Israa'iil yani waxaa la isku dayayaa in la aamusiyey, si alla si loo aamusiyey maaragtay. Markaa 9 sano oo maaragtay baarisi ku wadeen ya akhyaare. Bal intaan ku ekeenna maaragtay keeskaas waa dheeryahay. Qofkii raba bal maaragtay ka akhriya The Middle East Eye. Wararka ani sheegay qaar waxay ku qoraayeen mogta The Guardian bay ku qoraayeen, ay publish gareeyeen mogtahay, laba article dhaadheer ay ka qoreen mogtahay, ay ka sheekeynayaan sida sirdoonka Israel u dabagaleen hay-addaasi maaragtay ICC, maxkamadda caalamiga ee dembiyada. Fadlan sii share gareeya, sii dhaafiya bahashan. Aad baad mahadsantihin.